Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiinba meel kastaad joogtaan iyo si kastaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku eegayno webiga River Nile. Daawadayaal, River Nile wuxuu ku yaalaa wadanka Uganda, gaar ahaan magaalada Jinja. Waad aragtaa, waa webiga ugu weyn ee maraa Afrika soo mara, wuxuuna u tagaa. Daawadayaal, waxaanu ku dhex jirnaa webigii River Nile. Halkani waa halkii ugu horeysay ee aanu ka bilownay webiga River Nile.
Meeshan hadda aan taagannahay waa afka hore laga geliyey Source of the Nile. Meeshan waxaa la sameeyey CHOGM 2007 markii ay soo booqanaysay dalka boqoradii Ingiriiska. Marka hadda meesha aan taagannahay waa meel muujinaysa wadamada adduunka, sida hadda aad ku aragta Malawi, Gambia, Malaysia. Waa calaamad muujinaysa weye. Waa waxaan odhan karnaa waa map oo adduunka wadamada ay ka kooban tahay baa meeshan lagu koobay oo ku qoran. Meeshan hadda waxaa ku qoran "This area marks place from where the Nile starts." Waxayna tusinaysaa meesha uu ka bilaabanaya River Nile-ka pointiga. Waxaa kaloo noo sheegaysaa in uu safar dheer galay, uu ku shubaya biyaha badda la yidhahdo Mediterranean Sea. Wuxuu sii marayaa Central and Northern Uganda, waa waqooyiga iyo gobollada dhexe buu sii marayaa. Haddana wuxuu sii marayaa meesha la South Sudan, waa dalka hadda xorriyadda qaatay buu sii dhex marayaa. Suudaan laftigeeda iyo Egypt, intaa waddan buu marayaa. Markuu intaa waddan maro, meesha ugu dambeysa uu ku biyo shubanayo waa baddaas la yidhaahda Mediterranean Sea uu ku biyo shubanaya. Marka waa qaabkaas weeye, waa meesha uu ka bilaabanayo. Waana arki doonaa meesha uu Nileka uu ka bilaabanayo.
Daawadayaal, alaabtan aad arkaysaan waa qaar ka mida farshaxan gacmeedyada ay sameeyaan dadka jaarka la-ah webigan taariikhiga, sida kuulaha nooc waliba loo isticmaalo, dhegaha, gacmaha iyo shindadaha, dharka, kabaha nooc waliba, ragga iyo dumarka. Daawadayaal, sidaad arkaysaanba waxa kanina waa waxa dadka River Nile-ka ku nool ay sameeyaan oo iibiyaan. Waa yaxaas dadkanaa sameeyo iibiyeen ingabi 10,000. Waxaanu koraynaa hadda doontii. Waxaan oo dad oo dalxiisayaal ay nala fulayaan doontan. Waxaanu gelaynaa, waxaanu tegaynaa meesha ay iska galaan harada Victoria iyo webiga River Nile. Jirnaa webigii oo doontii baa nala dhaqaaqday. Waxaanu u soconnaa isha webigu ka bilaabmo oo ay iska galaan harada Victoria iyo webiga River Nile. Daawasho wanaagsan. Webigii biyihii waa kuwan. Waxaanu soconaynaa ilaa meesha ugu dambaysa ay ka galaan. Daawadayaal, waxaanu dhex soconnaa doontii. Waxaa nala socda Cabdisamed oo mas-uulka noo fududeeyey inaanu soo booqanno oo dalxiis u nimaadno oo TV-ga caalamiga ee Kalsan TV uu soo booqdo webigan dheer ee River Nile.
Ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa oo aan mahadinayaa TV-ga Kalsan, anagoo u hambalyeynaya ninka u sarreeya TV-ga, maamulayaasha, dhammaan shaqaalaha. Markii ugu horeysay uu TV-ga soo booqdo Jinja, weliba River Nile-ka ma ahan, waa markii labaad weeye. Waxaana aad u bogaadinayaa sida wanaagsan uu mujtamaca ugu gudbinayo waxyaalaha real-iga ah mise dhabta ah ee ka jira adduunka. Waxaa ka mid ah tani hadda oo kale meesha aan ku dhex jirna, River Nile-ka waa webi taariikh ah. Marka waxyaalaha taariikhiga ah waxaa wanaagsan inay ummadda ka bogtaan, ay kartaan. Marka waan mahadinayaa TV-ga dhammaantiis fududaynta uu fududeeyey ummadda Soomaaliyeed inay daawadaan waxyaalaha taariikhiga ah. Iyadana sidoo kale waa ku mahadsan yihiin. Marka dhammaan waa bogaadinayaa TV-ga kabdhigana TV-ga Kalsan. Saan hadda u arko, inta aan joogay Jinja waa 8 sano wey, waa TV-ga ugu horreeya oo soo booqda webiga Nile-ka intaan ognahay. Arrintaa iyada ah waan bogaadinaynaa maamulaha guud ee TV-ga Kalsan, gabadha iyadana na soo booqatay England. Sidoo kale waxaan leenahay waan bogaadinaynaa, waa gabadho firfircoon weeye, kuna tala gashay in ay barnaamijkan xooggana saartay inay mujtamaca Soomaaliyeed ay u gudbiso. Aad baan u mahadinaynaa iyadana iyo TV-ga.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Sameed. Annaguna waxaanu kugu soo dhaweynaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Sidaad noo sheegtayna, waa TV ugu horreeyey ee soo booqday webiga River Nile ee dadka u soo gudbiyey.
Banaanba horta laba webi baa jira. Waxaa yidhaha waa White Nile iyo Blue Nile. Midna wuxuu ka soo baxaa Etoobiya, midna wuxuu ka tagaa Uganda. Marka waxay ku kulmaan labada webi Suudaan, markaase waxay sii aadaan Egypt, Masar. Marka labada webi, webigan River Nile-ka aan ku sheegayo, markuu ka bilowday Ugandadan, shanta East Africa la yidhahdo wuu wada maraa, oo waa shan dal wey East Africa. Wuxuu uga sii gudbaa Juba oo ah South Sudan. South Sudan markuu ka tallaabo, wuxuu sii marayaa Sudan, dabeedna wuxuu gelayaa Egypt, Masar. Marka webigan, sida la og yahayna, labada webi waxaa xoog badan oo biyo badan webigan hadda halka aan taaganahay, River Nile-ka baa xoog badan. Waayo webiga hadda Etoobiya ka imaanaya waxaa la Blue Nile, waana biyihiisa waa yar yihiin, laakiin biyaha badan oo webiga waa River Nile-ka wey. Marka hadda meesha aad aragtaan oo naga horeysa waa haradii wey.
Soo gaadhnay meeshii ugu dambeysay ee kala badhaysay webiga River Nile-ka iyo harada Victoria. Waxaanu tijaabinaynaa inaanu degi karno oo calaamadan qaybinaysa aanu soo dhex taagno. Halkan aad arkaysaan, calaamadan aad arkaysaan waa calaamada waxa waa halka River Nile-ku ka soo bilowdo oo kala qaybiyo Victoriada iyo River Nile-ka. Halkani waa meel Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay xikmooyinkiisa lama gaadho. Halkaa waxa ka xiga haradii Victoria, halkaana waxa ka xiga webiga River Nile-ka. Laakiin halkan marka doonta ku keento, halkan waa meel jasiirada oo ay dadku istaagaan. Waxaana lagu calaamadiyo loogu talagalay in lagu kala ogaado calaamada. Markaad arkaysaa waa isha biyaha soo saarta ee kala qaybisa, waa Victoriada iyo u kala qaybsa River Nile. Daawadayaal, saad soo aragteenba, waxaanu soo aragnay oo soo dhaafnay ishii biyuhu ka soo baxayeen. Haddana waxaanu soo gaadhnay harada Victoria oo waxaanu ka soo baxnay Nilekii. Halkaas waa xabsi aad arkaysaan. Xabsiga waxaa lagu xidhaa ciyaalka la tarbiyadaynayo ama edebta loo samaynayo. Meel kastay ka joogaan Uganda, gobolada, caasimadii Kambaala, magaalada Jinja. Ilmo kasta oo tarbiyadda ka xumaata 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano, jeelkaasaa lagu xidhaa. Jeelkaas carruurta oo keliya iskale laguna tarbiyadeeyo.
Hadda waxaanu taagannahay oo dhex taagannahay waa harada Victoria. Webiga Niilka waan soo dhaafnay. Marka waa haradii wey, waa Lake Victoria, waa harada labaad oo adduunka ugu weyn wey. Haradan aad arkaysaan waxayna qayb ka dhexaysaa saddex dal, waa Uganda, Tanzania, Kenya. Saddexdaa dal bay ka dhexaysaa. Marka waa harada ugu weyn weeye, waana harada ay ka soo farcanto webiga Niilka. Marka lagu leeyahay source of the Nileka, biyaha Waa la qaybiyaa. Dadkii sameeyey cilmiga qaybiska ku sameeyey waxay sheegeen 25% inay harada ka yimaadaan, 75%-na inay ka soo baxaan source of the Nile-ka. Marka saasay u qaybsan tahay. Sida England sheegna, meesha waa meeshii xabsiga ah, prisonka oo loogu talagalay carruurta lagu tarbiyeeyo, kuwa derbi jiifka ha noqdaan, kuwa tuuganimada iyo edabdarrada kala bartay ha noqdaan. Halkaasaa la geeya, lagu tarbiyeedayaa, iyagoo suucan siday ku qabsadaa dhow dib loogu soo celiyaa meelihii ay ka kala yimaadeen, dib loogu celiyaa.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan weli waxaanu ku dhex jirnaa doontii. Waxaanu dhex dadka meeshan ku nooli waxay beertaan xoolo, waxay samaystaan alaabay iibiyaan oo ka iibiyaan dadka caddaanka iyo dadka dalxiisayaasha waddanka yimaada. Waxay kale oo kala soo baxaan webigan kalluun la yidhaahdo indheege. Sidaad arkaysaan, odaygani waa dadka deriska la ee webigan wax badan ku noolaa, wuxuuna guranayaa kalluunka la yidhahdo indheege. Daawadayaal, waxaanu weli dhex joognaa harada Victoria, meesha ay iska galaan webiga iyo harada Victoria. Haddana waxaanu usii ambabaxaynaa oo muddo saacadaa u soconayna goobay ku soo xidhtaan doonyaha ka kalluumaysta harada Victoria una kala goosha jasiiradaha ku yaala dhanka kale ee harada Victoria, kuwaasoo qaada dadka u kala safra qaybaha kala duwan ee jasiiradaha ku xeeran harada Victoria. Daawadayaal, sidaad arkaysaanba waa isla haradii Victoria aan taaganahay, laakiin halkan waa meesha ay doonyuhu rikaabkuna ka baxo kuna soo xidho. Rikaabkuna wuxuu u baxaa, waxaa jirta meel jasiirada ay ku nool yihiin dadka waddankan qaar ka mida. Waa ilaa 5 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasay dadka ku nool oo jasiiradaha u kala baxaa. Dadka rikaabka sida loo qaadayana waad aragtaan, daawadayaal. Dushaa lagu qaadaya, doontaa la geynaya, doontaa laga soo qaadaya, dushaa lagu soo qaadaya.
Dadka waa saad aragta, sidaasaa lagu rakaabiyaa doomahan hadda safraya ee aadaya jasiiradaha ku dhex yaalla badda gudaheeda harada. Waa jasiirad aad u fara badan weeye. Waxaan ku qiyaasi karnaa ugu yaraan 50 jasiiradood. Dadka deganna waa dad aad u tiro badan oo 5 milyan kor u dhaafeeya. Marka jasiirada aad arkaysaa dadka loo rakaabinaya qaarkood aniga shakhsi ahaanteeda baa ka shaqayn jiro, tegi jiray, wax badanna waa lii qaaday. Sidaad u aragtaan dadka loo qaadayo. Warshadda aad arkaysaan halkaa waa warshad xirantay weeye. Waa warshad aan supply garan jiray, aan kalluunka geen jiray. Marka dadka way tagaan jasiiradaha, waxyaalo fara badan oo ka soo baxaa jira, sida kalluunka laga keeno. Waxaa kaloo jira mooska oo dadka Ugandhiskan ay aad u isticmaalaan. Waxaa loo yaqaanaa matoke, waa cuntadooda ay u leeyihiin dhaqanka. Waxaa kaloo jira xaawada aad arkaysaa, qoryahaas halkaa yaalla waxaa laga keenaa badda. Halkaa waa dhuxusha wey aad aragtaa, iyadana waxaa laga keenaa badda. Marka badda wax soo saar bay leedahay iyada lafteeda, jasiiradahaas waa wax soo saar laga keenaa.
Daawadayaal, sidaad arkaysaanba gaari baa wax lagu qaadi jiray, fardaha wax lagu qaadi jiray, geelaa lagu qaadi jiray, laakiin halkan waxaa jira dad aan fardana adeegsan, geella adeegsan, gaadhina adeegsan. Iyagaa rikaabka qaada, iyagaa xamaala, iyagaa saara, iyagaa ka soo dejiya.
Saad aragtaba, qaabka dumarka loo qaado iyo qaabka ragga loo qaado waa kala duwan yihiin horta sidoo badanba. Dumarka waad aragtay, waxaa loo qaadaya dhinac dhinac, halka raggana lagu qaadaya garabka. Marka anigu waxaan ka mid ah ragga lagu qaadaya garabka, imahan sida dumarka loo qaadayo. Xagga
Daawadayaal, dadkan aad.
Arkaysaan waa dadka iyagu qaaday ee dadka doonta geeya kana soo dejiya. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhammad.
Muhammad. Wewe ni Muslim? Alafu unabeba pesa ngapi kama watu?
Beba watu kuwapeleka kwa boti 1000 moja kila mmoja.
Nipeleke 1000. Nirudishe na 1000. Miaka ngapi unafanya kama kazi yako?
Iko miaka 5.
Miaka 5. Daawadayaal, dadkan waxay ku hadlayaan luuqadda Sawaaxiliga ah. Ninkan wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynayay muddo 5 sannadooda. Dadkan waxaan ka shaqeeyaa oo keliya inaan dadka qaado, doontana ka soo dejiyo. Lacagtaan ka qaataana waa 1000 shilin oo lacagta waddanka Uganda. Sidoo kalena daawadayaal, ninkan wuxuu ka mid yahay ninka ka shaqaysta halkan, isaguna dadka qaada ee Wewe unaitwa nani? Abdallah, wewe na Muslim? Unafanya kazi gani?
Beba watu.
Beba watu. Pesa ngapi umechukua kama ni chukue?
1000.
1000. Beba watu ya huyu. Mimi nataka kuona huyu, beba huyu.
Nibebe hii?
Eh, mimi nataka kuona.
Nataka kuona.
Eh.
Leta pesa. Leta pesa nibebe hii.
Bora ma jiraan, bilaash ma jiraan.
Wewe kuna pesa nibebe hii.
Aha, mimi nataka dakika moja niweke alafu. Waad aragtaa sidaas u qaadayaa, haddana u dhigayaa. Miaka ngapi unafanya kazi hapa?
Miaka 10.
Wuxuu leeyahay, Sawaaxili buu ku hadlayaa, 10 sannadood ayaa ka shaqaysanaya halkan oo dadka qaadayay soona dejinaya. Asante sana. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkeeni socdaalka kamarada Kalsan TV aanu ku eegaynay webiga River Nile ee ku yaala waddankan Uganda intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahadcelinayaa inta igala qayb qaadatay barnaamijkan iyo inta noo fududaysay. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kalena, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amana Allah.